Cabdimadoobe oo ciidamadii ugu badnaa wata ayaa gaaray Tuulo Samakaab iyo goobo kale. Muuse Biixi iyo Nuux Taani oo abaabulay dagaal kale oo ay ku qaadayaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC oo fariisimo ka samaysanaya marinkii ugu weynaa ciidanka Somalilandna lagala wareegay ee Laascaanood ilaa iyo Yagoori. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo wata ciidamadii ugu badnaa uu gaaray Tuulo Samakaab iyo sidoo kale aagaga kale ee u dhow, halkaasi oo ciidamada SSC ay kala wareegeen ciidamada maamulka Somaliland bishii hore. Ciidamada ku sugan Tuulo Samakaab ayaa la arkayaa iyagoo halkaasi ay soo gaarayaan ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaal uu wato taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe. Waxaa la sheegay qorshaha dagaal ee Somaliland damacsan tahay in sidoo kale ay dhadhaqaaqan bilaabeen ciidamada SSC. Cabdimadoobe ayaa la sheegay in ciidamadan faraha badan uu geynayo aaggaasi ay ka dhigan tahay in Somaliland ay ciidamadii ugu badnaa usoo wado furmaha kala duwan ee dagaalka, kuwaasi oo maanta tababar loo soo xiray. Cabdimadoobe oo ah sargaal khibrad badan, sidoo kalena dagaalka ciidamada maamulka Somaliland la galay aagag badan na kaga guulaystay, ayaa la arkayaa isaga oo ciidamo si gaara u tababaran, gaadiid dagaal iyo hub fara badan baa la gaaray Tuulo Samakaab iyo sidoo kale aagaga u dhow. Dhadhaqaaqyo culus ayaa halkaasi ka socda oo ah marinkii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland, halkaasina ay markaasi usoo mari jireen saadka kala duwan ciidamada iyo sidoo kale dhaawacyada ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada SSC ayaa sidoo kale waxa ay fariisimo xoogan ka samaysanayaan marinka ugu weynaa ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo lagala wareegay ee muddo markaasi lagu qiyaasay ilaa iyo 10 iyo dhowr beri ka hor. Ciidamadan sida gaarka ah waxay fariisimo uga samaysanayaan deegaano hoos yimaada Tuulo Samakaab iyo sidoo kale Samakaab oo ah goob markaasi dhowr jeer lagu wada dagaalamay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay abaabulayaan inay jidkaasi mar kale furaan, iyagoo dagaal adag la galaya ciidamada dadka deegaanka ee SSC. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo taliyaha ciidamada maamulkaasi Nuux Taani ayaa abaabulaya iskudaygii dagaal ee ugu dambeeyey, xilli Muuse Biixi uu maanta tababar u soo xiray ciidamo ee tiro badan, kuwaasi oo sida la sheegay laga soo aruuriyey beelaha kala duwan, kuwaasi oo muddo 3 bila tababar ku qaadanayay duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Ciidamadan ayuu Muuse Biixi la sheegay inuu qorsheynayo inuu qayb kaga dhiga dagaal ay ciidamada maamulka Somaliland ku soo qaadayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu beelaha ka codsaday in ay u soo qoraan dhalinyaro ka mida beelahaasi si ay qayb kaga noqdaan dagaalka, waxaana dhalinyaradan oo uu ka soo kala qoray beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland uu tababar ugu soo xiray maanta. Waxaana halkaasi sidoo kale hadallo kooban ka jeediya Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Taliyaha ciidanka maamulka Somaliland Nuux Taani ayaa yidhi: "Haddaanu markii hore xaraga dagaalamaynay, maanta waxaana leenahay," ayuu yidhi, "waan isxiniya taabanaynaa. Waxaana leenahay qolada Puntland labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa," ayuu yidhi taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, kaasi oo abaabulkii ugu xooganaa ee dagaal wada. Dhinaca kale, aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya dhadhaqaaqyo culus oo caawa laga dareemaya halkaasi. Ciidamada SSC ayaa halkaasi isugu geeyey gaadiidka dagaal iyo sidoo kale hubka wax lagu duqeeyo, taasi oo mar kale laga cabsi qabo in dagaal culus uu ka dhaco aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii ku soo kordha kala soco wararka iyo warbixinada xige ee aan halkan ku baahino.
Dagaal qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo wada jeeda beesha Isaaq, si gaar ah maleeshiyaadka labada jifo ee Habar Awal.
Iyo sidoo kale Habar Jeclo ayaa goor dhoweyd ka qarxay deegaanka Oog ee gobolka Sool, halkaas oo lasoo warinayay khasaare baaxad leh oo dagaalkan ka dhashay. Dagaalka ayaa weli waxa uu ka soconayaa Oog iyo sidoo kale deegaano kale oo ka agdhow, waxaana lasoo wariyey in qeybo ka tirsan Oog guryaha ku yaala ay gubanayaan. Deegaankan Oog oo markii horeba guryuhu ay ahaayeen cooshado iyo sidoo kale guryo u badan aqal Soomaali ayaa dhinacyadu waxay isku adeegsadeen rasaas noolnool iyo madaafiic. Wararka qeybtooda ayaa waxay sheegayaan in guryaha gubanaya madaafiic lagu garaacay, halka xogo kale oo uusan Warqabad TV xaqiijinna ay hoosta ka xariiqayaan in qaar ka mida maleeshiya beeleedka, si gaar ah maleeshiya beeleedka jifada Habar Awal, ay dab u adeegsadeen in ay ku dhejiyaan oo gebi ahaanba ay gubaan wax walba oo la xiriira dhankaas iyo marka la eego marka la fiiriyo nidaamka iyo guryaha ku yaalay deegaanka Oog. Tuuladan ayay u muuqataa in dhinacyadu ay si weyn uga qayb qaadanayaan howlaha kala duwan ee horyaala iyo sidoo kale qodobada wax ku oolka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo meesha laga saarayo gebi ahaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadan ay qaadan lahaayeen tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo ay hoosta uga xariiqayaan qorshayaasha wax ku oolka ah ee dhinacyada horyaala. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in tallaabooyinkani ay yihiin kuwo mar walba qaadanaya go'aanada iyo sidoo kale dhibaatooyinka baaxadda leh. Oog waa ay gubanaysaa, xaafado ka tirsan ayaana si toosa hadda u holcaya. Qiiqa ayaa sidoo kale dadka reer guuraaga ah ay arki karaan. Lama oga in madaafiicdu ay gubtay iyo in sida wararka qayb sheegayaan si toos ah dab loogu dhajiyey. Dagaalka ayaa xilligan soconaya, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la isku hayaa deegaamaysi iyo sidoo kale seero laga sameynayo aag ku yaala waa deegaanka Oog ee magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Jifada Habar Awal iyo sidoo kale jifada Habar Jeclo ayaa waayahan xaaladoodu ay deganayd, islamarkaana dagaalka si toos ah u joojiyey. Waxayna taas u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale xaalad baaxadeeda siyaasadeed leh, iyadoo ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba dhinacyadan ay meesha ka saari lahaayeen wax walba oo la xiriira caqabadda iyo culeysyada gaarka ah ee la wajahayo. Dhinacyada ayaana waxay u arkaan in loo baahan yahay meelmarinta tillaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka ah, iyo sidoo kale in gebi ahaanba meesha laga saarayo caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee sida tooska ah loo wajahayo. Arrintan ayaana waxa ay ka dhigan tahay in aan marnaba la qaadan karin nidaamka Muuse Biixi oo noqday nidaam dhiigga daadiya, islamarkaana si toos ah dhinacyadu marka la fiiriyo xaaladaha taagan ay ugu fashilmaan. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan ayaana ah kuwo mar walba meesha ka saaraya isku dhacyada dhinacyadu ay sameynayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan iyo go'aanada ay qaadanayaan. Arrintan waxay ka dhigan tahay in mar kale loo baahnaa xaaladda iyo sidoo kale in wax laga qabto. Sidoo kale arrintani waxay bannaanka soo dhigaysaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ee dhinacyadu ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale la meel marinayo tillaabooyinka wax ku oolka ah ee u bannaan iyo doorka lagama maarmaanka ah ee dhinacyadan sida tooska ah go'aamadooda u meelmarinaya. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba saameynaya xaaladda iyo sidoo kale ka mid ahaanshiyaha ee dhinacyada kala duwan ee marka la fiiriyo deegaanka. Arrintuna waxay u muuqataa inay sii kordhinayso caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee aagagaas ka taagan. Jifada Habar Awal waxa ay qabsatay ama la dagaashay jifo walba oo beesha Isaaqa. Habar Jeclo ayay weli kula dagaalamaysaa deegaanada hoos yimaada magaalada Caynaba oo ay Oog ugu horeyso. Sidoo kale Habar Yoonis ayay kula dagaalamaysaa dhankaas iyo deegaano hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dhowaan ayaa heshiis la gaaray. Heshiiskaas waxa uu u muuqdaa inaysan wax badan ka dhaqangeli karin marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada xilligan ka soconaya dhankaas iyo Burco iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale tuulada Cunaqabad ee hoos tagta magaalada Hargeysa ayay kula dagaalameen Jifada Arab ee beesha Isaaq, waxayna taas ka dhigan tahay in dhammaanba jifooyinka Isaaq ay Habar Awal dhulkooda kula dagaalamayso. Jifadan Habar Awal ee Muuse Biixi markii hore ma lahayn dhul sidaas u sii weyn iyo deegaano la yaqaano. Hargeysa xitaa waxa ay ku yihiin garab rarato, oo Muuse Biixi mar walba waa isaga cararaa marka xaaladuhu ay taagan yihiin, Garxajisna ay ishaystaan. Taas ayaana waxay sababtay in xilligan ay ku fakeraan sidii ay u samaysan lahaayeen deegaano iyo magaalooyin waaweyn oo ay iyagu leeyihiin. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in dhinacyadan ilaa iyo hadda ay qaadeen tallaabooyin iyo sidoo kale go'aamo kala duwan oo bannaanka ay kusoo dhigayaan rabitaankooda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in loo meelmariyo qodobada kala duwan ee wax ku oolka ah ee horyaalla, taas oo ka dhigan in loo baahan yahay wax ka qabashada iyo dadejinta xaaladaha sida tooska ah dhinacyadan ay u wajahayaan. Arrintan ayaa waxay u muuqataa inay tahay arrin saameynteeda leh, baaxaddeeda leh, go'aamadeedu qaadasho ay leeyihiin, islamarkaana Muuse Biixi uu keliya indhaha ka daawanayo. Hogaamiyaha maamulka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa ah ninka ugu badan ee dhibaatadan hadda ka dhex wada gudaha deegaanada SNM. Waxaa loo arkaa inuu yahay dhibaatada iyo sidoo kale balaayada ka dhacaysa dhankaas iyo deegaanada beesha Isaaq in qeyb weyn uu ka leeyahay. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in uu u arkay inuu ku fashilmay hogaaminta nidaamka SNM iyo inuu arkay in mustaqbalkiisa siyaasadeed gebi ahaanba uu soo afjarmay oo uu soo dhammaaday. Taas ayaana waxay sababtay in hadda uu iska horkeeno jifooyinka Isaaq, islamarkaana jifo walba midda kale ay la dagaalanto. Arrinta kale ee ceebta noqotay ayaa waxay ahayd in Muuse Biixi uu safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Safarkaas qarsoodiga ah ee uu ku tegay magaalada Burco ayaa waxaa ka dambeeyey islamarkaana uu ceebtiisa soo baxday markii uu Muuse Biixi Burco kula kulmay odayaasha dhaqanka jifadiisa oo keliya, oo isagoon la kulmin Habar Yoonis iyo sidoo kale odayaasha Garxajistona uu isaga laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM, taasoo muujisay sida uu jifadiisa oo keliya wax ula doonayo, hubka ugu taageerayo, dhibaatooyinka ugu gacansiinayo iyo qaabka jifooyinka kale uu ula dagaalamayo ugana soo horjeedo dhammaanba tillaabooyinka ay qaadayaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana waxa uu si toos ah ugu jiraa maalmihiisii ugu xumaa. Waxa uu mararka qaar ka cararaa magaalada Hargeysa, isagoo u arka in jifooyinka degan magaaladaas ay isaga beegsan karaan. Waxa uu sidoo kale hub siiyaa, dhaqaalana ku taageeraa maleeshiyaadka jifadiisa ee rabshadaha ka wada gobolada Sool, Togdheer iyo sidoo kale waa gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay dhankiisa ugu adag tahay. Dagaalkan ka socda Oog ayaa waxaa loo arkaa in Muuse Biixi uu weli saameyn ku leeyahay, gadaalna ka riixayo, waxaana laga yaabaa ciidamo ka tirsan kuwa SNM in ay dagaalkaas ka qayb qaataan.
Warramayaashii dhintay aan dhoobada u gooyey, iyadaan gacan ku-dhiglihii la qaban dhagarta kii geystay, dhallinyaro gadoodsan markay dhagaxa tuuraysay, dhashiikiya intii loo rakibay dhuumo kala nooca dhab u toogta geeyiyo raggii dheemanta ahaa, iyadoo dhaawicii waran yahay, odayada la dhaarshay iyo kuwan talada loo dhiibay, isimadan dhammaan soo galoo dhaxanta soo jiidhay iyo gogosha jaamicii dhigay ee kor u dhawaaqayey, dhulbahantoo iswada raacay oo dhumuc iyo miisaan oo taladii loo wada dhan yahay dheelina u diiday, dhufasyada haddaan loogu gelin dhidarka soo duulay, aan dhamac la leefsin kuwa dhuurta hoganaya, dhafoorkiiyo haddii aan wadnaha iyo dhuunta laga toogan, meedka iyo dhaawaca haddaan dhooliyadu diidin oo aan ruwaayadu ku cunin dhuxun duleedkeeda, iyagoo dhoodi sii yaacaya aan dhoombir ku asqeeyey, dhagar iyo guumays haddaan xawli lagu dhaafin, kama dhalan Dhulbahantiyo hartiga dhumucda weynaa.